Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba oo ay joogtaan inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Nimcatu rabbi. Inta islaami xanuunsanna Ilaaha caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allahuma aamiin. Walaalayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa, maanta waxaa inoo wadaa vlog ma iraahdaa mase routine aan dhahaa? Yaa maxaan dhahaa? Sababtoo banaanka u baxay, suuqan kasoo adeegi rabaa. Saa wada arkaysaanbo, suuqa intaana aadinaan soor aan sii karsaday. Yaa soor galey ma fahmino. Soorta dab waxay rabtaa, maasha Allah, oo naxuusi ma iraahdaa mase gaabsan. Yaa marka si tartiib inay u badbadlayso. Marka anina waa soo baxay, hadda waa kasaa iridan taaganahay. Marka insha Allah 130,000 oo shilin Soomaali ah waxay noo soo goyso aan rabaa maanta inaan idinla wadaago insha Allah. Marka intaan u gudagelin, channelka hadaa ku cusub tahay walaal, channelka noo subscribe garay. Haddaa hore noola joogtana like noo saar. Haddaa noo timida noo subscribe garaysana, like noo saar videoga, share haddaa noo awoodana share noo dheh. Hal qof, laba qof, hal group, shan group, yaa hadaa awooda noogu share garaa insha Allah. Waana mahadsan tahay, jasaakallahu alkhayr alfa mara ayaan ku leenahay. Gacanta ku share garaysa ama aad ku like garaysa ama aad ku subscribe garaysa, yaa Ilaahay ha kuu deysto oo Ilaahay ha kuu barakeeyo. Marka sharaxaada oo routine la iska dheh, wax kaloo dhahaa ma aqaanay, mase vlog aan dhahaa. Yaa intaan u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Saa wada arkaysaanbo, meeshaas hilibkaan kasoo bilaabay, hilibaan soo gaday, haddana waa soo baxay. Soorta intaa maraqa u karkarnaa, waxaan rabaa inaa caano ilmaha kusii siiyo. Meeshaana caana yar kasoo shubtay, caanaas caana garoor waa, ma fahmino, yaa fresh saaka la keenay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waa soo baxay, meeshaan liintaa imid. Liinta afartaas xabo oo arkaysaan 2000 waa shilin Soomaali ah, ma fahmino. Kunkii laba xabo waaye, labada kunna afar xabo. Yaanyadaas waxay u goobaysan tahay afar 4,000, basbaaska 1,000 shilin. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadankeena nimcaa taalo, Ilaahay noo deysto. Yaa Ilaahay nabad iyo amni Ilaahay noogu daro. Marka waa kaasaa meeshaas miiskaas waa kasoo adeega rabaa. Maxaa la dhihi jiray, meesha hilibkana waa wada arkayseen maho. Hilibka waxaa soo gatay maanta, waxay nooga dhadhaneeda naga haysay calooley, calool kirsho mirish, waryaa waryaa, maya maya maya, waryaa waryaa ma la dhaho iyado, waryaa waryaa hilibka jarjarkiisa la dhahaa. Marka maanta calooleyaa rabnay inaan ku cuno soorta. Halahaas aa arkayseen 40,000 aa laga soo siiyey. Xoolaha aaday qaali u noqdeen, 20 iyo 20 aa laygu goobeeyey. Ukuntana maasha Allah waa kanaa, ukuntay wadankeena dooradeena iyo Soomaaliya dabiiciga ahayd ay dhasho waaye. Laba xabo 7,000, maya maya, astaqfirullah, laba xabo 8,000 waay, xabad 4,000 waaye, xabad 4,000, xabad 4,000, ma fahmin. Marka qaar lagu helaa laba xabo toddoba, laakiin hadda maamadan waa iga diiday. Waxay tiri, waxaa la dhihi jiray, xabad 4,000 waa, labada xabo 8,000 waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa maalmahan cambaha suuqa wuxuu u yaalaa, maxaa kaa galayaan ku dhahay, xilligiisiyaa la joogaa. Waxaa waa Ramadaanka, waxaa la yiri wuu go'ayaa inta ka horeyso. Marka hadda in laga faa'iideysto cambahaas waaweynku madaxeyga la ego arkayso, yaa madaxeyga ka sii weyn, xabad 7,000 waa kaas. Midkaas kaleetena yaryar waa kaas, kaas horta yar waa iska dhaaf. Xabad 1,000 waa kan. Ka kaleeto asna waaweynka ah kana ku adeeyahaa, kaas asna xabad 6,000 waa. Xabad 7 iyo xabad 6 ay kala yihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Deegaan deegaan mataqaanaa adee weligaa deegaan ma cunto? Deegaan ala dhahaa geedkan galaaskaas canjeerada ku shilin waa asigana, ma fahmino. Deegaan lirada intii taqaanaa taqaano. Camba basbaas waa intana, camba ama camba baraaji, xabad 1,000 waa asigana. Ilmaha rabaa inuu usoo gado hadduu Ilaa yiraahdo. Hadaa suuqa aado, waxaa waa maho adeega la cunaayo kaliya lama soo gado. Ilmahana waxyaaba ay ku farxayaan oo fruitka kamid ahaa lasoo gadaa. Marka maasha Allah waa kaasaa. Geedkan waa bixinooyaa qaara cagaar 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 markuu yahayna afku kaa halayna. Deegaan intii taqaanaa taqaano. Marka markuu bisil yahay wuu fiican yahay. Wiil yaroo maamada la joogay anaa isla bibixinayna, maasha Allah. Marka waa kaasaa cambihiina, waa kaasaa cambasbaaska halahaasaan soo qaatay. Maxaa la dhihi jiray, cambaha kaleetana ani waxaan rabay inaan cabitaan ka shiito. Marka cambaha laba nooc waa, mid boorbaal ah, midna seef la lahaa.
Ma fahmino, midkan boorbaha shiidooga ku fiican. Seeflaha waxaa waaye cunuule. Meelaha kale qudaarta iyo wax kasoo gatayna ma ii suurtagelin, ma fahmino. Marka hadda waa kana wadada anoo soo maraxday, waa idin duubayaa. Bacmadoodeeda weyn jeejii caanaha wataa. Kaali iska arag, maamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogto yaa u adeeganayso waaye. Marka waa kana iridiyan soo qaraacay, albaabkiyaa laga furay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaana miis yar inta soo dhigay er adeegaa soo gaday meeshaan ku tirinayaa. Marka waa kaasa halaas adeeg ah waxaan kasoo baxshay 130,000. Fahmin, waa lacag u dhiganta adiga doolar ahaan $4.50. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ukunta waa kaasa, waxaan soo qaatay afar xabo, sababtoo ah aan frinjeer ma isticmaalo. Marka u baahdana waa iska soo gadanaa ukunta oo ma noo dheeraba suuq, wax saas ma noo jiro. Marka adeegga cadaygaas xataa waa soo gatay, baamiyaan soo gatay, karootaan soo gaday. Ma idin la wadaagi karin oo meelaha qaar jaam saa'iday ahaayeen. Hilibkaasna waa soo gatay, laakiin hilibkaas gooni waay, $1 kasoo baxshaalahaas yaa. Laakiin waxaa kaloo soo gatay halaas $1 waaye hilibkaas. Geel ma aha yaa, lo waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, hilibkaas kalena waxaa waa caloosha waaye. Caloosha halahaas 40,000 ah. Marka aad iyo qaali u ari cad waaye. Marka liintana waa taasaa, cadaygaasna waa soo gatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaas adeegeena marka $4 waaye iyo bar. Halka doolar haddii lagu daro 5.5 ay noqonaysaa. Aan kusoo adeegana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah noo barakay intaa haysanana sii. Marka waa kana markaa imid oo soo dhar bedeshtay. Soortii waata ii karsaneed moo soorta caanaha anuu ilmaha ugu daraa inaa idin duubaa rabe. Memory full intee la geenaya mobeelkii yaraay ee sharaf ee qaribnayna ma dhihi kari. Fiidiyoga quruxda badan asaa soo duube, wuu diiday inuu duubo. Marka dhib ma lahan, qaaraa soo tirtiray, delete delete markaa soo iri kadib wuu soo ogolaaday bacdal shida watacab. Marka waa kanaa hadda, maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inta marka caloosha horta nal iyo rubiyaa kasoo dhigay. Iyadana duubista ma aqaan, waana ku daray. Kaamiradan waa buuxsanta la igu hayso, ma aqaan meelay ka bixisay. Marka adeega meeshaan kusoo jarooyaa, kaal iska arag. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan suugada yar, maraqa yar oo caloosha u dhex kari lahaa inaan kariyo. Hilibkana waa soo yareeyay, gooniya u karinayaa. Kaal iska arag, caadi maahan aan ku dhahay. Yaa shaqo hooyo shaqo aa la yirahdaa arrintan oo kaleeto. Fiidiyowga hadda halkan marayso, walaal macaan, walaal qaali, yaa eedo macaan, habar yar, abooto, yaa waxaan ku ahayba aan ku ahaaday walaashay qaali. Yaa laagta iska saar, xaqa kaliya kugu leeyahay laagta waaye. Marka laagta fiidiyowga dhac igu sii, waana mahadsan tahay. Fiidiyoyada dartaan maalmahan aan soo gelinayana maasha Allah waaye, saa iigu daawateen oo laagta iigu saarteen, saas kusii wada, kheyr badan Allah idin siiyo. Jazaaka Allahu alkhayr alfa mara ayaan idin leeyahay. Abaalkiina jannatul firdowsul aclaa Ilaahay ha ka dhigo. Marka waa kaas, xabad baamiya rabaa inaan soo jarjaro. Ani baamiyahana waxaan jeclaa inaan miraha dhexda ka dhex baxsho. Marka wixii dhammaan isku soo waxaysta, waa kana yaanyada waa lay fiiqay, gabarteeda yar Sumay Cadeey ay caawinaysay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaanyada waa lay soo fiiqay. Marka digsiga dabka soo saartay, yaanyada markii la fiiqay kadib, marka uun miraha ka bixinaa. Miraha markaa ka bixin kadib, miraha hadan laga miirooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intii yaanyo fiiqato way mataqaanaa, intii shiidatana hortood hore alla ama yaanyo kaleeto nooc kaleba isticmaasho. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaana qadar karis ku haynaa soor iyo calooleeya ay ka shidantahay maanta iyo cabitaankaas cambaha ah. Yaa nala socdo.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ayadii qur-aankii codka macaanaya Sheekh Ibnu Bashiir, Ilaahay ha jajisa siiyo, codka macaan ee qur-aanka uu noogu akhriyay. Maxaan dhihi jiray? Marka waa kaasaa cabitaankeeni cambiga meesha kusoo shiidanay. Garaafada inuu barafka dhexgelaynin ani waa ogaay, ma fahmin oo laakiin adinka idin tusinayay oo micnaa dadka qaar hadday rabaan waxaa isdhahaa mooho barafka maxay baa ugu dhex riday. Marka saas la ajligeeda waxaa isdhahay tus asxaabtaada inaan garaafada gelaynin. Marka maadaama ay ilmaha yarna aan sii raba cabitaanka, hergab xunna iska jirjiro, barafku waaba ka yareeyaybo, inta baraf badan rabtaaba iska yarbo, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa yaa maraqeeni calooshana kaale iska arag, halkaasoo diyaar noogu yahay. Digsiga hal dhagaa laga hayaa, another level aa la dhahaa waxaasoo kale, ma fahmino. Digsiga ama kaa dhacaana ay gabartay idhowsa halka gacan maxaa waay, halkee gacana er. Maasha Allah, waxaa waaye awood fiican ay leedahay meeshan war daldalaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana saxankaana soor kusoo riday, waa kana hala maraqoo kusoo shubay. Kaale iska arag yaa allahuma baarik. Yaa waxaa waaye soor iyo calool intii cuntaad oge. Waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, dadka qaar waxay yiraahdaan dabada dibadda lagaaga haya xataa maka foqeysid, astaqfirullah, si u macdahay darteed, fahmino. Yaa maxaa la dhihi jiray, aad u macaanta soor iyo calooley iyo basbaaskeeda iyo mooskeeda, ansalaatadeeda. Yaa bahal cabitaan ah oo indhaha u roon, yaa oo camba seeki ah, qofkii isku helaa waxaa waaye ginti cad u dhac aa la yiraahdaa afaaraha, ma fahmino. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahu intaana haysanina sii, inta haysato aan ku jirnana Ilaahu noo barakeeyo, noo saa'idi. Allahuma aamiin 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 yaa rabbi. Marka waa kaasa ansalaatadeena yaa keensanay, mooska yaa keensanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa waxaa waaye soortan afaaraha waxaa la yiraahdaa isku dhuuq kala dhuuq, ma fahmino. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii isku helo oo la siiyo qadadan waxaa waaye casho ma sheegayaan ku dhahay. Yaa waxaa waaye casho isku qada isku dheeli tiran waaye. Marka casho maba u baahanayaba qofkaas. Yaa waxyaaba yar fudfudud inuu iska cuno maahane wax kale maba raboonayaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, basbaaskeena waa kaasa. Basbaaska daarad biyaha ka buuxsan, laakiin anaga maadaama ilmaha yar ay jecelyihiin iska cunaan, biyana ma ahan, liina si saaid loogu soo buuxshay si uu qabow yar ma arkino iyo dhanaan yar iyo kuleel yar oo meel dheer ah oo uu noqdo. Basal iyo tuunna waa lagu soo tumay. Kaal iska arag, caadi maahan aan ku dhahay. Qadadan qada laga sheekeeyay ahayd. Haddaa soor neceb tahay, xataa soor inaa cunto aad neceb tahay, yaa waa cunaysaa ayaan ku iri. Moos dhibic lown halkaasaa lasoo dhigo, maasha Allah, si fiican u bisil. Kaal iska aragaan ku iri. Asxaabta soor necebka oo soor diidka ah, saan soortaa loogu sameeyo waa cunaayay, ma fahmino. Laakiin alxamdulilah wax la cunaba sooraan ugu jeclahay, ma fahmino. I love soor aan ahay. Marka alxamdulilah intaan cunina waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u miceeyo ay cunaano, sababta soorta waxaa waaye caafimaad. Yaa cuntada oo kasoo baxdo waxay ku jirtaa dhulka oo qolofka leh Mar walba dhakhaatiirta inuu taliyaan in la cuno, fahmino. Marka soorta hala inta hala cuno, yaa ilmaha jadwalka ha loogu daro. Baasta iyo bariis ayaa loo karinana, jadwalka maalin soor ha loogu daro. Gabdho gabdho, waa kaasaa fiidiyogeeni, soorteeni iyo maraqii calooleedii yaa iyo faloogeeni yaraay ee aan suuqa kasoo adeeganay. Halkaas ayuu noogu ekaaday. Yaa 130,000 yaa aan kusoo adeeganay, $1 oo hilibka gooni ka ahay. Hilibka qof aan soortan iyo caloosha u karinaa gooni loogu karinaa, mafahmino. Wax yaroo baasta loogu kariyay, laakiin idinlama wadaagin, iima suurtagelin. Si ororada boobsis aa loo kariyay. Ilaa inta haysata si inta haysanin si inta haysatana u barakay. Salaamu calaykum.